Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi wala, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan rajaynayaa inaad i wada maqlaysaan. Mawduucoo aada u weyn iyo wakhtigo aada u kooban dartii aad baan u soo koobkoobayaa, waxaana soo qaadanayaa qaybo ka mida. Saa darteed ciwaanka waxaan ka dhigay min akhlaaqiyaati taajiri lmuslim fii tijaarati, dhaqanka iyo dabeecada iyo qaab dhaqanka wanaagsan ee laga doonayo qofka ganacsadaha markuu ganacsigiisa ku jiray la macaamilka dhaqaalaha. Maaha waxaan ka hadlayo akhlaaq guud, ma aha waxaan ka hadlayo waate taa muslimka lagala mid yahay, laakiin qadiyada akhlaaqa iyo qaab dhaqanka wanaagsan ee maalka iyo xoolahan iyo ku dhex jirkooda. Marka kelimadeydu insha allahu tacala waxaan isku dayaya aad inaan usoo koobkoobo canaawiinteedii wixii qoran carabiga, dadka dedejin karana halkaas way igala socon karaan. Qodobka koobaad, hordhacaygu ganacsiga iyo in la shaqaystaay shariicadeennu aad bay u dhiirigelisay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiid Raafic ibni Khadiija ibni Cumar laga warinayo oo aimada Imaamu Axmed iyo Tabaraani fi lkabiir iyo Bazaar soo saareen. Wuxuu lihi: atyabu lkasbi camalu rajuli biyadih wa kullu baycin mabruur. Waxa kasab la shaqaysta waxaa u wanaagsan waxaad gacantaada ku xamaalato iyo wixii ganacsiga beec xalaal oo nadiifa kugu soo gala. Waxaa kaloo Caaisha ay warisay radia allahu canha nabigeena inuu yidhi: ina atyaba maa akaltum min kasbikum, waxaad cuntaan waxaa ugu wanaagsan oo ugu xalaalsan waxaad shaqaysateen ood xamaalateen oon si kale idinku soo gelin. Intaa iyo nusuus badan oo kitaabka iyo sunnadu waxay dhiiri gelinayaan dadku inay ganacsadaan oo ay shaqaystaan. Abubakr Alkhalaal kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Alxathu cala alkasbi waltijaarati walsinaaca, in la shaqaysto, in wax farsamada la barto oo farsamada qofka xirfad yeesho, iyo in ganacsiga laga shaqaysta. Kitaab uu nusuusta iyo aahaarta ku soo aroortay kaga hadlay buu leeyahay. Aadaabtii akhlaaqda midda koobaad, asidqu, run waay. Ganacsiga intaad ku jirto in runta lagu dadaalo. Nabigeena xadiidkii Xakiim ibni Xizaam ee Bukhaari Muslim wuxuu ku yidhi: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Ganacsatadu khiyaar bay leeyihin, waxay kala gateen intaanay kala tegin waa ka noqon karaan. Wain sadaqaa wabayana buurika lahumaa fii beycihima, wain kadabaa wakatama muxiqat barakatu beycihima. Hadday run sheegaan, waxa jirana caddeeyaan, beecooda Ilaahay baa u barakayn, waxa yar ay ka helaan baa barakaysan. Haddii been iyo wax qarin, ceebihii la qariyo oo la isu cameeyana, oo qofka ganacsigiisa beenta uu ku darana, beec bila barakuu noqon. Hadday bilyan iskaa soo gasho, xoolahaan barakeenaysanoo balowata waay. Waxaa kaloo Cabdiraxmaan ibni Shibli nin la yidhahda, Imaamu Axmed iyo Xaakim iyo Taxaawi fi lmushkil ay ku warinayaan, wuxuu leeyahay nabigu: ina atujaar hum alfujaar. Dadka ganacsiga ku jira dadka fujuurka iyo dembiga iyo dunuubta waaweyn ku jira waay. Qiila: yaa rasuula Allah, awalaysa allahu qad axalla albeyc, awalaysa qad axalla allahu albeyc? Ilahay beyca sooma banaynin, maxaa nimanka dembigaa loo geliyey? Nabigu yihi: haa, ilahay waa baneeyey, walaakin yuxadithuuna fayakdibuun wayaxlifuuna faya'hamuun. Dhaartay dhaaranayaan been, way dembaabayaan, waxbay sheegayaan, been bay ku darayaan. Waxaa kaloo nabigan xadiidka Ibni Cumar, Ibni Maaja iyo Xaakim iyo Daara Qutni iyo keyrkood waxa uu leeyahay: ina ataajira alamiina asaduuqa almuslim, qofka ganacsadaha muslimkana ah. Waxaan rajaynayaa intaas waa waxa madasha loo qabtay muslim ganacsadaha. Laba hadduu ku daro asaduuq, run sheega, alamiin, Aamina noqda, maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai yowma alqiyaama. Darajada waxaa lagu gaaraa ganacsiga aynu ku jirno haddaan run iyo ammaano ku daro. Ammaanaduna saa darteed waa qodobka labaad, laakiin halkan ujeeddadaydu runtu muhiimadday leedahay tusaalayow ka mida wey. Qodobka labaad ee aadaabta ka mida, ganacsigu ammaanu u baahan yahay. Waxaa lala macaamilaya waa xoolo, waxaan lagu dhex jirana waa xuquuq bini aadam, waxa kula xiriirina waa naf iyo shaydaan iyo hawo wey. Ilahay baa ina yidhi: fain amina bacdukum bacdan falyuaddi aladii tumina amaanatahu walyattaqi illaaha rabbah. Haddaad is aamintaan, qofkii la aaminay ammaanada ha ilaaliyo, ilaahna ha kaga baqo ammaanada ilaalinteeda. Aayaddan aayaadkii baqaree diyuuntii iyo amwaasha iyo waxaisweydaarsiga ka hadlayay bay ahaayeen. Waxaa kaloo nabigeena xadiidka Abi Hureyra ku yidhi ee Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Daarimi wariyeen: addi lamaanata ilaa man i'tamanak, qofkii ammaane kuu dhiibta ammaanadii ku sin. Walaa takun man khaanak, qofkii ku khayaana adu ha khayaanin.
Qofkuu khayaanay xoola waa ku dhaafiyey, xoolahaagii waa ku dhaafeen, haddana akhlaaq xumo iyo diin xumo hadduu kugu ridana, dunyana waa ku dhaafiyey, diintiina waa kaa fasaadiya labadaba. Hadduu dunyo kaa khayaano, yuusan diinta kaa fasaadin. Khayaanadiiyo waxana waa barasho. Mar haddaad lugta la gasho, aakhirka waxaadu noqon gacan waa miskiin. Gooray waxa qaaday ma garato, gacan waa iska miskiino, gooray waxa qaaday garan mayso. Hadday qaadqaadka barato, Soomaalida waxay yidhahdeen gacantii qaadqaadka barata haddii la gooyona gumudka dhaqdhaqaaqa yidhahdeen, isaga waa inuu qaada doonaya. Soomaalida waxaa laga sheegaa Talyaanigii baa dad buu kala saarayey, maxaabiis buu ka dhigay, lugahana wuu ka xidhay, gacmahana wuu ka xidhay, lacagna agtooda ku daadiyey. Nin baa kacay oo ku fadhiistay lacagtii. Aribaa lacagtii la waayey, ninkii baa loo yimi, waa la kiciya, waa laga hoselay. Wuxuu hi ayaga ree hebel gacmaha iyo lugaha haddii laga xidho dad ay ku xadayaan buu yidhi. Marka qaadista haddaad barato, meelaad ku qaadaba, sidii ninkii kabaha koollada soo marsaday ee meesha la yidhi waa la is arkaa, lacagta kula istaagay koollada si hoos uga dhigtaad noqon. Haddaad waxaan mar barato waa dhibaatadeeda, balaayo wey. Xadiidka Anasna wuxuu Axmed ibnu Xibbaan warinayeen: laa iimaana liman laa amaanata lah, iimaan saxan ma laha qof aan ammaano lahayn. Walaa diina liman laa cahda lah, qof aan ballan lahaynna diin fiican ma laha. Halkaa waxaad ka garatay ammaanadu qiimahay u leedahay qofka muslimka. Attaajiru almuslimu asaduuqu alamiin, aaminka ahaana waynu soo marnay. Qodobka saddexaad ee laga doonaya qofka muslimka alinfaaqu wasadaqa wey. Xoolaha aad ku dhex jirto, hawe iyo adduunye iyo beliya baas baad dhex socotaa, oo qodobka laga yaabo in laga hadli doono. Qays bn Abi Casra wuxuu leeyahay, nabiga wuxuu yihi: yaa macshar atujaar, ina hada albayca yaxduruhu allagwu walxalif, dhaar iyo hadal aan wax meel lahayn baa dhex geli doona, fashuubuhu bisadaqa, waxaad ku dhex dartaan buri sadaqada. Mar wuxuu leeyahay ithmi iyo lagwi baa dhex gala, shaytaan iyo dembi baa idinku soo dhuumane, sadaqada ku dadaala. Iyo nusuusta kale la mid ahe, dadka xoolaha badan aakhara kuwa ugu ajiryar inay noqonayaan qofkii sadaqada ku dadaala maahane. Tana waa adab laga doonaya qofka intuu ganacsiga ku jiro, wax badan baa ku fakanaya ganacsiga inuu ku dadaalo sadaqada. Qodobka afraad, xaaraamta iyo mushtabihaadka inuu isaga fogaado. Xadiidka Nucmaan Bashiir ee saxiixeynka, nabiga waa kiila alayh isalaatu wasalaam: faman ittaqa shubuhaat, alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun wa baynahumaa umuuru mushtabihaatun laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam. Waxaan la garanayna xalaan iyo xaraam waxay tahay, ninkii fududaystee ku dhaca beri xaaraantana wuu undabaalan. Nafta waxaa dabeecadii caadi u noqon meel mugdi oon la garanayni waxay tahay inay isku tuurto. Xaraan iska ilaalintii damiirkii way ku yaraan. Marka dambe saad meel walboo mugdi ay isugu tuurayso, tani ma cadda xaaraan inay tahay aad leedahay. Waxyaabahan mushtabikaadka mushtabihaadka hadday dadka qaar ka qarsoomeen, ama waa xaaraan ama waa xalaal, qayb baa kaa qarsoontay. Haddaad isku wada tuurto, kollaba qayb xaaraana waad geli. Haddii aad de meesha xun aga wareegtana, waxaadu noqon: anigu baktiga ma cune, laakiin maraqiisaan cabbaa. Anigu khamriga ma cabo, laakiin makhaayadda lagu cabbaan ku qaxweeyaa oon ku casareeyaa, aan galabtii hor fadhiistaa. Dee sax maaha, ma qayila, laakiin qolyaha qayila aan iskala sheekaystaa ama iskala cawaysaa. Marka dambe halhalun baad u qaadi. Haddaad shubuhaadka xawla alximaa ku warwareegta, dalaqun baad dhihi marka dambe. Xadiidkii Cumar ee Tabaraani filawsadna wuxuu tilmaamayaa: alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun, fadac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Waxaad ka shakiday isaga tag, waxaan shaki ku jirinoo xalaala badane xalaashaa la hubo doono. Markale xadiidkii Xasan ibni Cali wuxuu leeyahay: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk, fa ina sidqa tumaaniina waalkadiba riiba. Beentuna waa shaki iyo walwal bay leedahay. Waxaad ku darsataa xadiidkii kale ahaa: alithmu maa xaaka fii nafsik wataradada fii sadrik wakarihta an yaطalica annaasu calayh wain aftaaka annaasu wa aftawk. Xataa fatwo haddii lagu siiyo, wixii niyadaada ku degi weydee walwal kaa galo isaga tag, risqa xalaashaa fara badane. Waxaa ka mid oo shanaad inaadan dikriga iyo cibaadaadka kaga mashquulin xoolaha iyo ganacsiga lagu jiro. Xoolaha iyo ganacsiguna waa adduunyo, aakharana waa rasamaal. Ilaahay baa wuxuu yidhi dadka muslimiinta oo ganacsataa markuu ammaanayey iyo masaajidda xiriirka ka dhexeeya iyo cibaadaadka guud: fii buyuutin adina allahu an turfac wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaalu laa tulhiihim tijaaraة walaa baycu can dikri illahi waiqaami alsalaati waiitaa'i alzakaa yakhaafuuna yowma tataqalabu fiihi alquluub walabsaar. Cabsida ay maalinkaa ka cabsanayaan way xasuusan yihiin.
Ma halmaansana. Suuqa markay joogaan dikriga Ilaahay ma halmaansana, salaada kama mashquuliyo, zakada kama mashquuliyo, cibaadaadka iyo dikriga Ilaahay kama mashquuliso. Sidaa darteed adoo ganacsigii ku jiraay inaadan israacin oosan kula tegin baa la rabaa. Fii suurati ljumucana waxaa laynagu yidhi: faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illahi, risiqa raadsado, nolosha iyo dhaqaala raadinta iyo xoolaha orodkooda cayrsada, laakiin maxaa la socda? Wadkuru llaha kaiiran, Ilahayna in badan xasuusnaada. Sidaa darteed waxaa laga doonayaa qofka taajirka ah, qofka muslimka ah, inuu isagoo ganacsigiisii iyo xoolihiisii iyo businesskiisii ku jira haddana dikrigii Ilaahay iyo salaadii iyo cibaadaadkii uu ka warqabo, xasuusnaado. Hadhow inaan dhahna ma aha shaqalatnaa amwaaluna wa ahluna fastakfir lana, reerkii iyo ilmihii iyo xoolihii baana mashquuliyey, hadhow cudurdaar iyo calaacal noqon mayso. Saas darteed xoolahan iyo ganacsigaan ku jirnaay yaanu dikriga iyo cibaadada Ilahay naga mashquulinin. Adabka lixaad, mar haddii ganacsi lagu jiro, naf iyo xoolana ay isgalaan, xagxagashadu way badan tahay. Alsamaaxatu fi lbeyci waashiraa, inaad qof dabacsan noqoto markaad wax gadanayso iyo markaad wax iibinaysa labadaba, iyo cidaad wax ku leedahay markaad kala xaq baxaysaan. Xadiidkii Jaabir wuxuu ahaa ee Bukhaari wariyey, nabigu alay slam inuu yihi: raxima allahu rajulan samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Qof dabacsan oo dadka u dhimrinaya markuu wax iibinayo, markuu wax soo gadanayo, iyo qofuu xuquuq ku lahaa markuu ka dalbanayo ee ka gudanayaba. Inaadan noqonin qof aad diirku dhagwa, inaadan noqonin baa lagaa doonayaa. Wax badan ilaalintii mararka qaarkood markaad wax iibsanayso saaad u gorgorinaysa nafta inaadan ka qaadin miskiinka oo wixii uu ka heli lahaa iyo lafihiiba aadun sii wado sii wado qofkii aad ku cadaadiso. Mararka qaarkood adoo garanaya maysaa maaha si aad u gorgorinaysa qofka inaad dhaar beena ka keento, inaadan halkaa gaarsiinin qofkan laftiisa inuu dambaabo. Qofka haddaad dayn ku yeelato inaadan aad tixi aad ilaaliso, waxaad dayn ugu yeelatay baabulixsaan way, ixsaankii xumaatay inaadan ku gebagabaynino si xun deyntii mutaalabadeedii aadan samayn. Xadiidka Xudayfe Bukhaari Muslimna wuxuu ahaa nin ummadihii naga horreeyey kamiduu nabigu sheegay alai salatu wasalaam, markii nafta laga qaadayey laga qaaday, nabag baa loo soo diray, nafta laga qaaday, wax khayrood samaysay ma garanaysaa baa layidhi. Markaasuu yihi maya. U fiirso, xasuusaa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi ma garanaya, laakiin hal waxun baan dib ka xasuustaa hadday tahay hadduu khayr yahay. Dadkaan la ganacsan jiray oo suuqaan ku jiray, dadkana waan u turi jiray. Qofkii aan wax haystana iga sug hadduu dhan waa ka sugi jiray, qofkaan waxba haysanna ee dan iyo duruuf haysana waan iska cafin jiray. Markaasaa jannada la geliyey. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihin Ilaahay wuxuu yidhi in qofkii aan waxhaysan la cafiyo, cafis anaa kaaga habboon, wixii aad khalad gashay waa lagu cafiyey. Adigoo beecaagii iyo suuqaagii ku jira mucaamala wanaaggaas waawaad janno ku geli, in janno lagu galo. Ninkaasi wax khayr oo kale waa xasuusan waayey, intaas suuqna waa ku jiraa, waa ganacsade. Inaadan halmaamin dadka aad la macaamilaysa macaamilo wanaaggaa lafteeda ajir iyo janno inaad ka doonto, inaan la halmaamin. Midda toddobaad, suuqa dadka ha ugu horeyn, kan ugu dambeeyana ha noqon. Suuqa qofka ugu horreeya ee fura dukaankana ha noqon ee subaxii salaada subax ku jarmaada, kan ugu dambeeya lagaga soo galbadana ha noqon. Fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, nabigana waa kale: xabulbilaadi ila Allahi masaajiduha wa abgadu lbilaadi ila Allahi aswaaquha. Suuqa Ilaahay ugu neceb yahay, Ilaahay dhulka meeshuu ugu necbaa inaad dadka ugu horeyso. Halkaa waxay tilmaamaysaa qalbigaagu meesha Ilaahay neceb yahay si ugu xidhan yahay iyo halkuu kaa joogo, inaad ugu dambaysana. Sababta aharka Salmaan, culamada qaarkoodna xukmu rafci buu leeyahay leeyihiin, Muslim wariyey ba wuxuu leeyahy: laa takuunanna in istatacta awala man yadkhulu suuq walaa aakhira man yakhruju minh. Qofka ugu horreeya suuqa gala ha noqon, qofka ugu dambeeya ka soo baxna ha noqon. Maxaa yeelay fa innaha macrakatu shaytaan, shaytaanka dagaalkiisii iyo furinta dagaal ee dadka uu ku dhumiya meeshaasay ku taalla ay ka furanta. Meel furin dagaala dadka ma looga horeeyaa mase looga dambeeyaa? Dee ma mudna. Haddaad meel dagaal iyo xabadi ka dhacayso dadkii keligaa gasho, dee xabadoo dhan aday kugu soo foorarsan. Haddaad dadkii kaga hadhana adaa la isugu kaa tegi. Markaasuu wuxuu leey wabihaa yansibu raayata, calankiisa iyo bandiiradiisana halkaasay ka bigbiglaynaysaa. Meesha waxaa dadkaa gelinaya khiyaanada iyo qishiga iyo beenta iyo dhaarta iyo isdaxadka iyo xatooyada iyo meeshay ka socoto, meeshu waa meel khatara waay. Meel halka ay ka socoto hagu horeynin dadka.
Haddaad ugu horrayso shayaadiintii halkaa dadka ku sugaysay bandiiradii iyo calanka u taagnaa ee dadka hadhow ku kala firdhi lahaa, aday dam kugu dhihi oy ku gooban. Haddaad dadka kaga hadhana aday ku gooban. Meel cadow iyo xabadi ka socoto dadka loogamana horeeyo loogamana dambeeyo, haddee lama huraan noqoto inaad gasho. Tan sideedaad, xuquuqda dadku kugu leeyahay adoo awooda ha meermeerin hana warwareejin haddii aad adoo awooda. Xadiidkii Shariid ibni Suwaydi wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alayh ali wasalam: layu lwaajidi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatah. Qofkii wixii isagoo haysta lagu lahaa dadka warwareejiyaay waa dulmi bannaynaya in wax laga sheego oo la caayo sharaftiisa la dhaawaco, sidoo kale bannaynaya hoggaan iyo maamul hadday jiraan in la ciqaabo oo la ganaaxo oo la xidho bannaynaya. Marka naftaadu xaq lagugu leeyahay oo inaad guddo ay tahay, inaad cirdigaagii sharaftaadii suuqa u dhigto iyo miiska, naftaadii iyo ciqaabna u dhigto, aakharkana lagaa qaado, waxba ha helin waayo. Warwareejintiina waa dulmiyo waa dembi, aakhara waa dembi, adduunkana waa cay iyo xabsi, aakhirkana lagaa qaad. Maxaad ka codsatay marka? Waxaa la mid a xadiidka Abi Hurayra ee saxiixeynka uu leeyahy: matlu lghaniyi dulmun. Qofkii wax haysta lagu lahaa xuquuqdii lagu lahaa haya inuu warwareejiyo oo meermeeriyo dadka dulmi waayo. Waxaa la mid a xadiidka Abi Hurayra Bukhaari: man akhada amwaala annaasi yuriidu adaaha adda allahu canhu. Qofkii xoolaha dadku ay xaggiisa soo maraan isagoo niyadiisa iyo ku talagalkiisu inuu guda ay taho iska bixiyo, laakiin duruuf ay qabsato, Allah caawinaya oo u kaalmaynaya oo u fududaynaya guditaankooda. Qofkii laakiin qaatee marka horeba aad bixisid aan lahayn, ninkii gaslaanta lagu meherinayey ee xoolaha badan loo sheegay, see yeeli baa layidhi, iyada way ogtahay inaanan siinaynin, soo meheri buuri. Iyaduba way ogtahay inaanan siinaynin, markaa ku meheri uu leeyahy inuu siiyaa ma rabo, waana ku talagashan yahay. Waxaan joogay dhowr iyo siddeetankii waan filaya, 82-dii miyahayd, gabar reer hebel oo Soomaaliya baa waxaa la soo caray nin reer hebel oo Soomaaliya. Labada reer show gabadha reerkooda isbidayey inay dadkii faraha badnaa ay ugaasyada ahaayeen. Hala meheriye markii la yidhi baa la yidhi meherkaaga sheego, 40 geela bay tiri, 40 geela. Markaasaa waxaa yidhi naamaa ka daysid, war reer hebel guursa, 40-na ka yaraysa, caqli meehe, ordayay tiri. Isagii baa loo yimi, saasay tiri, iska meheri wy, iyadaba inaana siinayni way og tahay, ilaasiyo koyna talageline ku meheri wy. Xoolaha dadka iyo xuquuqda inaad dusha u ridato ay xaggaaga soo maraan, aad damaanato adoon doonayni inaad bixiso, atlafahu llaahu calayhi, ilaahay baaba xoolihii ku luminayo, niyadiisaa xun baa loo raacaya, xuquuqun dusha ka saaran bayna noqonaysa. Akhiiran, waxaan filayaa waktigaygii waayo gabagabo, axkaamta tijaarada in la barto. Suuq baan ku jirnaa, shaydaan baa jooga, xalaal iyo xaaraantiiba aakhiru zamaano, qofkaan xaaraan cunin qiiqeeda iyo boodhkeedaa soo gaaraya xilligii la yidhi baan joognaa. Axkaamta in la barto, sida Tirmidi ka wariyey Cumar radi allahu canhu wa ardaah, suuquu mari jiray ushiisa isagoo haysta, qofkii si khalada wax u gadayee arkay su-aal iyo laba intuu weydiiyey axkaamta suuqa iyo beeca garan waaye, saddex intuu ku jiido suuqa ka caydhin jiray. Wuxuu dhihi jiray: laa yabic fii suuqina ilaa man tafaqaha fii diinina. Suuqa yaga yaanu wax ku gadin qof diinta iyada yaqaano xalaal iyo xaaraan kala garanaya maahane. Dadka imanaya wax gadaya, waayo maalin kastaad meeshii fadhidaa waad ku jirtaa, axkaamta waxaanaad gadaysa inaad barataay kuguma adka. Dadkaa imanaya marka xaqooda inaad iska ilaaliso, dembi iyo xaraam inaad iska ilaaliso, ilahay inaad ka baqda waxaa asaas u ah dee dembigii inaad kala garanayso waxaan dembi ahayn, xalaashii iyo xaaraantii aad kala garanayso. Intaas baan kusoo koobaya waktiga oo gaaban dartii. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa xaqa inugu sugo, kuwii akhlaaqdaa iyo inta kale inaan sheeginba iltizaamana inaga dhigo. Waxaan rajaynaya waqtiga inaan wax ku darsanin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.